قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقات من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaynu ku jirnay baabu siyaam, soomka baabkiisii ayaaynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa alxadiis السادس والأربعون, xadiiska 46aad. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaal, Bukhaari wuxuu ka wariyey Anas bni Malik, Ilaahay raalli ah ka ahaaday, inuu Anas yidhi: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yidhi: tasaxaruu, waa suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta waxaa ku sugan, barakatun, baraka ayaa ku sugane. Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisu waxay nagu soo martay xadiiskii toddobaad. Gariibka xadiiska, tasaxaruu markuu rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam, ay kulu saxuur, suxuurta cuna ayaa loo jeedaa. Assaxuur marka siinka la kordhigo waa altacaamu aladii yu'kalu fii waqti asaxar, waa cuntada la cuno waqtiga suxuurta. Suxuurtuna waa aakhiru lleyl, habeenka gelinkiisa dambe weeyi. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxau inagu farayaa in suxuurta la cuno oo soomka maalinkaasi la soomi doonana loogu diyaargaloobo, isla markaana barakada Ilaahay dhex dhigay ee adduun iyo aakhiraba yani waxa weeye shamlinaysa uu qofku u helo. Barakada suxuurta ku jirta aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inay qofka Ilaahay daacadiisii oo soomka maalinkaa uu soomi doona ah ay ugu kaalmaynayso. Waxaa kaloo barakadeeda ka mid ah in qofka suxuurtaa aanu ka daalayn soonka ee uu soo celcelin doono. Haddiise maalin maalmaha ka mid a uuna suxuuranin, waxaa laga yaabaa maalinka intuu aad u gaajoodo maalinka dambe inaanu niyad san u helin inuu soomo. Haddiise uu saxuurto oo maalinkaasi aanu gaajo badan dareemin, soonka inuu soo celceliyo maalin walba uu soomo, waxaa laga yaabaa inuu mashaqo iyo dhib ka dareemin. Waxaa kaloo ka mid a barakada suxuurta ku jirta, de waa mutaabaco nebigii la raacaya calayhi salaatu wassalaam. Raacista nebiga la raacana khayr adduun iyo mid aakhiraba waa ku dhan tahay. Waxaa kaloo barakooyinka suxuurta ka mid ah, qofku wakhtigaa uu suxuuranayo de waxaa laga yaabaa inuu istaago, uu tukado dhowr ragcadood, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ka abaaliyo. Waxaa laga yaabaa inuu Qur-aan akhristo, waqti aad u qiimi badan weeye. Waxaa kaloo barakada suxuurta ka mid ah waa cibaado, oo qofku hadduu niyoodo inuu yani waxa weeye daacadaasi iyo soomkaa berri uu ugu quweysanayo, ugu xoogeysanayo, isla markaana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku raacayo haddii uu niyoodo, waxaa ku jirtaa yani waxa weeye cibaado inay tahay oo dee laga abaalinayo. Xikam fara badan iyo saro fara badan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay oo ku jirta suxuurta. Fawaa'idda ugu waaweyn ee laga dhaafi karo suxuurtana waxaa ka mid ah, qofka wakhtigaa suxuurta kacaa waxay u badan tahay salaaddii fajarkana inuu soo xaadiro. Sida aawadeed baa salaadda subax ee ramadaanada ku jirtay waa ay ka jamac badan tahay yacni salaadda subax ee Ramadaan bilaha aan ahayn ku jirta, sababtoo ah dadka badankoodii way suxuurteenoo dee way soo xaadireen. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, saxuurtu inay sunno tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa ka mid ah ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan suxuurta inay ku jirto barako, yacni adduunyadaada iyo aakhiradaadaba yani waxa weeyaan barako ku ah. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska suxuurtu yani cunto gooniya inayna ku gaar ahayn, oo nabiga alayhi salatu wasalaam tasaxaruu ayuu yidhi, suxuurta. Marka wax alla wixii qofku uu isticmaalo oo cuntooyinka ah yani waa ay ka gudaysaayo, sunnadiina waa waafaqaya. Waxaa kaloo dee waxa weeyaan ku jira xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaristiisa, yani qaabka u wanaagsanayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka wax faro xikmadda ku jirta ayuu inta badan u raacin jiray, si qofka qalbigiisu ugu dego oo yani waxa weeye shareecada sarraynteeda iyo qiimaha ay leedahay uu dareemo. Alxadiisu asaabicu walarbacuun, xadiiska 47aad. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi Allahu canhu.
Ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal, wuxuu Bukhaari ka warinayaa Sahl ibni Sacd Asaacidi, Allah raalli ka ahaadee, ana rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam qaal, in rasuulka alle uu yidhi: laa yazaalu annaasu bikhayrin, dadku khayr iyo wanaag ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, inta ay dedejinayaan afurka. Xadiiskan waxaa warinaya Sahl ibni Sacad Asaacidi, tarjamadiisa waxaa nagu soo martay xadiiskii 44aad. Gariibka xadiiska, laa yazaalu nnaasu bikhayrin ay fii khayrin wey, yani dadku ka tegi maayaan inay khayr ku dhex jiraan, maa cajalu lfitra ay maa daamuu cala tacjiili lfitr, inta ay joogtaynayaan inay iftaarka iyo afurka ay dedejiyaan. Macnaha guud ee xadiiska, waxaa la ogsoon yahay khayr oo dhan inuu ku jiro raacista nebiga calayhi salaatu wasalaam, hanuunkiisa iyo yani waxa weeye waddadiisa la raacayo. Shar oo dhanna waxa uu ku jiraa diinta in wax cusub lagu soo daro. Sidaa awadeed baa soomku markii uu noqday cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, ayaa waxaa muslimka waajib ku ah inuu nebiga kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba afurka markaynu qiimayno, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiskana inoogu tilmaamayaa dadkuba inay khayr ku sugan yihiin intay afurka dadejinayaan, ee mar alla markay xaqiiqsadaan inay cadaadda dhacday ayna wax kala sugin, ay hore ka bilaabayaan, khayr inay weli baaqi ku yihiin. Waayo dee waa dad sunnadii nebiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam. Afurka in la dedejiyo sababaha uu khayrka u noqdana waxaa ku tusinaya dee arrimo badan oo khayra ayaa ku jira. Kow, qofka quwadiisii taa ayaa u fiicanoo maantao dhan waa soo soomanaa, marka inuu hore ka afuro mar haddii cadeedda dhacday iyaa dee wanaagsan. Waxay ka fog tahay ghuluwiga iyo bidcada, oo cadeeddii miyay dhacday, war malaha caadi may dhicin, wax noocaasa in waswaas noocay qofka soo galaa la diidaya. Mar haddii ay kaa libidho oo dareentayn habeenuu soo qaabilo dharaarina ay daba jeedisay, bes waad iska afuraysaa. Arrintaasi waxaa khilaafay shiicada oo arrintaa kaga dayanaya Yuhuudda, oo Yuhuudda ma afuraan ilaa markay xidiguhu soo baxaan mooyaane. Soomaalidana waxaad moodaa qaar badan weliba wakhtigii hore in yani waxa weye arrinkaa ay ku daydeen iyaguna. Waxaa la oran jiray intay xaaddu qarsoomayso ha la sugo, goormay qarsoomay waa shaaciye. Markaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tahay in afurka la dedejiyo. Fawaa'idda xadiiska ku sugan waxay tahay mar haddii la xaqiiqsado cadeeddu inay dhacday, in la dedejiyo afurku inay sunno tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan yani waxa weeyaan dedejinta afurka la dedejinaya inay daliil u tahay weli ummaddu inay khayrkii ay baaqi ku tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan sharcigu inuu waafaqsan yahay fitrada iyo abuurka wanaagsan ee Ilaahay bani aadamka uu abuuray. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala fudaydinta uu addoommadiisa u fudaydinayo, waayo dee fudayd ayaa ku jira mar haddii cadeeddu dhacday hore isaga afur in lagu idhaahdo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan barakada in sunnada nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam. Alxadiisu athaamin alarbacuun, xadiiska 48, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Bukhaari wuxuu ka warinaya Abu Hureyra, Allah raalli ka ahaaday, inuu yidhi: qaala rasuulu Llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, qofka sooman waxaa u sugnaaday laba farxadoodoo uu farxayo. Idaa aftara farix, marka qofkaasi uu afuro dee waa farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, marka uu rabbigii la kulmana soomkiisii ayuu ku farxi doonaa. Abi Hurayra ayaa xadiiska warinaya, tarjamadiisa waxay nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warramayaa qofka sooman ee soomka xuquuqdiisii ka soo baxa ee waajibaadkiisii iyo sunnayaashiisa ku dadaalaa laba farxadood inuu helayo. Qodobka koowaad waa farxad uu adduunyada ku helayo, oo yacni marka uu afurayo inuu cibaadadii dee Ilaahay u dhammaystiray oo maanta uu soomay, islamarkaana wixii lagu itixaamay ee layidhi iska daayo xalaal u noqdeen ayaa uu ku farxaya. Farxadda labaadna waa mid aakhiro uu ku helayo, oo marka uu rabbigii la kulmo abaalmarka weyn ee uu ka helay soonka inuu u arko dee waa farxaya. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, inay bannaan tahay in la farxo marka cibaado la dhammaystiro. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qofka sooman ama cibaadaysanaya haddii uu cibaadadiisi ku farxo, arrinkaasi ajirkiisa aakhiro waxba inayna ka nusqaaminayn. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan farxadda kaamilka ah ee qiimaha leh inay tahay ta rabbigaa marka aad la kulanto aad yacni waxaweye ku farxayso in Ilaahay kaa aqbalay oo uu kaa abaaliyey. Alxadiis attaasic walarbacuun, xadiiska 49, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Bukhaari wuxuu ka warinaya Abu Hureyra in Abu Hureyra yidhi, Allah raalli ka ahaadee, qaala Abulqaasimi sala Allahu calayhi wasalam, Abulqaasim baa waxa uu yidhi, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisii, suumuu liru'yatih, yani bisha aragtideeda ku sooma, wa aftiruu liru'yatih, bisha aragtideedana ku fura. Fain qubiya calaykum, Haddii la idinka qariyo bishii, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, bishii Shacbaan tiradeeda, 30, 30 uun dhammaystira. Ghubiya waxaa laga wadaa khufya. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisa waxaa nagu soo martay xadiiska saddexaad. Gariibka xadiiska, suumu liru'yatihi marka la leeyahay, ee liru'yati alhilaal baa loo jeeda, bisha aragtideeda. Marka bishii Ramadaan la arkana, dee soomkii baa la bilaabaya. Marka bishii Shawaal la arkana, soomkii ayaa laga afuraya oo la joojinaya. Ghubiya calaykum marka la waxa laga wadaa khufiya calaykum bisababi ghaymin wa naxwihi, yani in laydinka qariyo oo daruur iyo wax la halmaala idinka qariyaan. Macnaha guud ee xadiiska, Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha wuxuu ka yeelay mid wax lagu xisaabsado, sanadkii lagu tiriyo. Sida aawadeed baa bisha aragtideeda ayay bilinada ku bilaabmaysaa, ay midna ku dhammaanaysaa. Cibaadaad badan ayaana bilahaasi ku xidhan, oo soomkii uu ka mid yahay, xajkii sidoo kale uu ka mid yahay. Xadiidkan wuxuu nabigu noogu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam inaan bisha Ramadaan la soomi karin ilaa iyo in la arko, yani waxa weeye bishii mooyaane, oo maalinka ay 29 Shacbaan marayso way dhammaatay lama odhan karo, lama soomi karo ilaa bishii la arka mooyaane. Haddii la arki waayo, marka ay wax naga qariyaan, waxay waajib noqonaysaa in la dhammaystiro 30kii Shacbaan. Marka yacni ay baxaysa bisha Ramadaanna waa noocaas oo kale un. 29 markay marayso, haddii aynu bishii Shawaal aragno, waa yacni la afurayaayo, ciid ayaa soo gelaysa. Haddii aan la arkinna, 30ka ayaa la dhammaystiraya. Waxaa xadiidkan ay culimmadu kala baxaan xisaabaadka la xisaabinayo, yacni waxa weeye bilaha, inaanan lagu kaaftoomi karin ee ay khasab tahay in ama la arko bishii ama waxa weeye la dhammaystiro 30keedii la dhammaystiro. Arrinkaasi yacni ijmaac ayaa Ibnu Taymiya oo kale uu kusoo naqlinaya, risaalo baabkan uu ku leeyahay uu ka qoray. Sidoo kale xaafidkuna yani waxa weeye kitaabkiisa Fatxulbaariga, Abulwaliid Albaaji ayuu isna ijmaaca salafkiina arrintaa ku ijmaacinana, xisaabaad iyo waxaa la eegay ee bisha in la arkaa ay waajib tahay, haddaan la arkinna 30ka la dhammaystirayo ayuu isaguna soo naqlinaya. Fawaa'idka xadiiska laga qaadanayo, bisha Ramadaan soo gelisteeda iyo bixisteeda inay ku xidhan tahay aragtida bisha. Haddii aan bishii la arkinna, in la dhammaystirayo marka ay soo galayso bishii Shacbaan, marka ay baxaysana dee Ramadaan in 30ka la dhammaystirayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan, sida aynu sheegnay, inaanan la ictimaadin oo la cuskanaynin xisaabaadka falakiga ee bisha aragtideeda la eegayo, haddaan la arkinna la dhammaystirayo. Alxadiisu alkhamsuun, xadiiska 50aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abi Hurayra Allah raalli ka ahaadee, waxa uu Bukhaari ka wariyey in Abu Hurayra uu yidhi: qaala rasuulu Llahi sala Allahu calay wasalam, nabigii Allah waxa uu yidhi: idaa dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan marka ay soo gasho, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda la furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, jahannamana albaabadeeda la xidhaa, wa silsilat ashayaatiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Abu Hurayra ayaa xadiiska warinaya oo tarjamadiisa waxaa nagu soo martay xadiiska saddexaad. Silsilat shayaatiin waxaa laga wadaa ay quyidu washuddu bilaghlaali wasalaasil, yani waxaa lagu adadkeynaya oo lagu xidhxidhayaa yani waxa weeye silsilado. Macnaha guud ee xadiidka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka fadilay bilaha kale, waayo Ilaahay bishan wuxuu ku sharfay in Qur-aanka uu soo dejiyey dhexdeeda. Sidoo kale soomka faralka ah bisha Ramadaan ayaa lagu gaar yeelay. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay mawsim iyo xilli khayraad badan iyo dembi dhaafyo badan ay dhex yaallaan. Xadiiskana Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu nooga warramaya bisha Ramadaan hadday soo gasho, albaabada jannada si xaqiiqa ah ayaa loo furaa, iyada oo yacni waxa weeye bishan weyneyn la weyneynayo, maamuusid la maamuusaya ay tahay, iyo dadka oo lagu boorinayo inay khayrka soo qaabilaan. Albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi waxa ay ka daciifayaan fasahaadintii ay dadka ay fasahaadinayeen. Culimada qaarkoodna waxay dhahdaan kuwa la xidhxidhaya waa maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwaga madaxa adag ee sii fasahaadka badan, kuwaasaa la xidhxidhaya. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen mayane, xadiisku yani waa iska caam yeelayoo shayaadiinta oo dhan ayaa la xidhxidhaya. Marka qowlkaa shayaadiinta oo dhan baa la xidhxidhayaa leh haddaynu qaadanno, waxay kaga jawaabeen sharka yani dhacaya bisha Ramadaan, yani waxa weeyaan marka horeba sharku imaanshihiisu kuma aanu gaar ahayn shayaadiintu, yani qaybun bay ka ahaayeen. Waxaa laga yaabaa yani sharka dhicistiisu inay asbaab kala yeelato, sida nafaha markooga horeba xun sharka yani waa ku orod badan yihiin. Sidoo kale shayaadiin insiya oo iyaga aan la xidhxidhinna dee waa ay jiraan. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan jannada iyo naartu inay wax jira yihiin, Isla markaana imikadan ay abuuran yihiin, albaaba inay leeyihiin, mararka qaar la furo, mararka qaar la xidho. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan shayaadiintu wax jira inay yihiin oo khalqi uuman inay yihiin oo ajsaam leh oo la taaban karo oo waxa weeyaan yani waxa weeyaan la xidhxidhayo wahaakada. Waxaa kaloo ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ludfigiisa iyo siduu ugu turayo addoommadiisa, oo bisha khayraadka intaa lagu dhex yaallo Ilaahay wuxuu addoommada ugu kaalmeeyey in yacni waxa weeye oo ku mannaysto, ku galadaystay in jannadana albaabadeedii la furo si ay khayrka u jeclaadaan, yacni albaabadii naartana laga xidho si waxa weeyaan macaasidii ay yacni foolxumadeeda u arkaan. Sidoo kale shayaadiintii fasahaadin lahaydna ee khayrka iyo dembi dhaafka badan iyo acmaasha khayrka la badsanayo yacni ka fasahaadin lahaydna in laga xidhxidho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni raxmadiisa oo addoommadiisa u turayo ayaa meesha ku sugan. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
صدق وصادق كل ذي صدق، فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا.